Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga bilaabay tallaalka dardargelinta xoojinta carruurta 5ta sano ka yar, iyadoo laga tallaalayo cudurrada faafa sida jadeecada, dabaysha, beer xanuunka iyo xanuunada la midka ah. Tallaalkan ayaa socon doona muddo 7 cisho ah. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Cabdicasiis, oo ay weheliyaan saraakiil ka socday hay'adaha WHO iyo UNICEF, ayaa waalidiinta ku nool gobolka Togdheer ugu baaqay inay toddobadaasi cisho uga faa'iideeyaan carruurta tallaalkaasi.
Waxaan maanta doonaynaa halka inaanu ka ogeysiino, islamarkaana aanu wacyigelin ballaadhan uga dirno bulshada ballaadhan ee ku dhaqan gobolkan Togdheer ee kala duwan, annagoo doonayna inaan ogeysiino inuu maanta la bilaabay talaalka xoojinta ee lagu talagalay in lagu talaalo caruurta 5ta sannadood ka yar, kaasoo laga talaali doono cudurrada faafa, islamarkaana sida yaro fudud layskugu gudbiyo ee loo kala yaqaano jadeecada, dabaysha, hepatitiska ama beer xanuunka, gowracatada, kixda iyo talaalo kale oo muhiima sida tetanaska. Haddaba waxaan doonaynaa inaan halkan bulshada ballaadhan ee gobolka ku nool, hadday noqoto magaalooyinka waaweyn, hadday noqoto tuulooyinka, hadday noqoto meelaha reer guuraaga ah, in dhammaan loo diray tiimam caafimaad oo tababar ku haysta, islamarkaana ku xeel dheer sidii ay caruurta u talaali lahaayeen. Waxaan doonaynaa inaanu wacyigelintan gaadhsiino hooyooyinka, aabayaasha haysta caruur 5 sano ka yar. Aabba iyo hooyo, waa fursad qaali ah in talaalka laguu keeno gurigaaga, in laguu keeno goobtaada, in laguu keeno halka kuugu dhow ee si yar oo fudud aada u gaari kartid. Haddaba maanta ka faa'iideyso, 7 cisho ayuu soconaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Toddobadaa cisho waxaanu doonaynaa in dhammaan caruurta 5ta sannadood ka yar ee gobolkan ku nool inta ugu badan in la talaalo oo la wada gaadho. Hooyo, ka qayb qaado, nagala qayb qaado, maadaama oo wasaaradda caafimaadku ay ka hortegayso cuduradaasi inay si yaro fudud inagu faafaan. Maanta ayaynu fursadeedi iyo jaaniskeygii aynu haysanaa sidii aynu cudurada uga hortegi lahayn.
Waalidiinta la ogeysiiyo inay toddobada casho ka faa'iidaystaan tallaalka, toddobada casho ka bacdina ay xanaanooyinka sidii hore ee caadiga ahi tallaalada ay ka socdaan. Ta kale iyana waxaa muhiima in sida la arki jiray inta badan tallaaladu ay gelinka hore qura ay ahaan jireen, laakiin se haddeer kooxaha tallaalku ay idinku diyaar yihiin gelin dambe iyo gelin hore labadaba. Marka muddadaa toddobada casho oo maanta ka bilaabmaysa kuna eg 10-ka bisha, waxaan rajaynaynaa in waalidiintu ka faa'iidaystaan. Anigoo ku hadlaya markaa magaca hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, mar walba waxaanu wasaaradda caafimaadka la garab taagannahay sidii aanu wax uga caawin lahayn ka hortagga cudurrada faafa. Fursad qaaliya weeye, dalka oo dhan ayuu tallaalkaasi ka jiraa. Gobolka Togdheer waxaan rajaynayaa 40-kaa kun ee caruurta ah si loo wada gaadho, si xanuunada cudurdilaacaas uu meesha uga baxo.
Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya WHO, UNICEF waxay bilaabeen barnaamijka dardargelinta tallaalka oo loogu talagalay in lagu gaadho caruurtii tallaalka aan fursad u helin 5tii sane u dambeysay, islamarkaana ay fursadaas aan ka faa'iidaysan, oo la rabo in loogu tago goobahoodii, in lagu tallaalo xanaanooyinkii, in lagu tallaalo miyiyadii. Saa daraaddeed fursaddan waa fursad qaali ah. Waxaan ugu bushaareynaa dhammaan caruurtii 5tii sane u dambeysay aan tallaalka ka faa'iidaysan inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Sidoo kale tallaalku waxa weeyaan waa badbaadada caruurteenna. Waxaa loogu talagalay xanuunada dhimashada keenaya inaynu kaga hortagno tallaalka. Tallaalku markaa waa badbaadada caruurteenna. Waxaan ugu bushaareynaa dhammaan waalidiinta inay ka faa'iidaystaan tallaalka.
Bulshada gobolka Togdheer ku nool, miyi iyo magaalo, waxaan u sheegayaa oo maanta aan ku wargelinayaa inay qaataan oo fahmaan oo u arkaan inay waxtar tahay tallaalka caruurta 5ta sano ka yar. Tallaalka caruurta 5ta sano ka yar inuu yahay waxtar dadka u ah, dalka u ah, caruurta u ah, innaga oo waayeelkiya inoo ahoo dee carruurta hadday kugu bukooto way xaqalalaan ama ay.
Jadeeca layso dee dari nooma aha, inagunbaa ku daalo u soo jeedayna iyo daweynayna. Haddii dee ka hortagaana ka wanaagsan dawada waxaan.